Marka inay dadku isdejiyaan, guryahoodana ay ku nagaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadara la dhaafi maayo. Annagu 100% waay ma dhahayno runtii, waa hal way goosan karaan biyahani.
Cidina ma celin karayso wax ku socda awoodda leh, balse dadaalku waa lagama maarmaan, waxayna faa'iido iyo difaac u tahay dadaalka ay sameeyaan aadanuhu nolosha iyo horumarka deegaanka ay ku nool yihiin. Halkan idiin muuqata waa afaafka hore ee deegaanka Hilikeliya ee duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ku yaallo. Dooxa ugu weyn ay ka soo baxaan biyaha saameeya magaalada Beledweyne xilliyada fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne. Waxaa muddo toddobaada ka socda dhismo biyo xireen macmal ah loogu sameynayo ama caratuur lagaga hortagayo fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle ee saameysa magaalada, xilli webiga Shabeelle meelaha qaar uu bilaabay in karkaarada uu ka jabsado saacadihii ugu dambeeyey. Howsha biyo xireenka macmalka ee lagaga hortagayo fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle ee saameysa magaalada ayaa waxa wada guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan, waxaana booqday sida ay u socdaan dhismaha biyo xireenka macmalka ee deegaanka Hilikeliyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, injineere iyo xubno ka socda wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xaaji Cismaan Dhagaxow waa guddoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne, waa iyagoo isku xil saaray sidii intii karaankooda ay uga badbaadin lahaayeen Alla wax badbaadiye bulshada ku nool magaalada Beledweyne fatahaada laga cabsi qabay inuu sameeyo webiga Shabeelle ee saameysa magaalada, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey sida halkan ay wax uga socdaan, waxaana uu bulshada magaalada Beledweyne uu ka dalbaday inay istajiyaan, islamarkaana waxa uu ballan qaaday guddoomiye Xaaji Cismaan Dhagaxow in haddii ay dareemaan inaan la celi karaynin awoodda fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee laga cabsi qabo, inay bixin doonaan digniino la xiriira in magaalada ay ka baxaan dadka si aysan saameyn ugu yeelan fatahaadda laga cabsi qabo ee webiga Shabeelle. Waxaana uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey in sanadkan ay rajaynayaan inay ku guulaysan doonaan in magaalada Beledweyne laga weeciyo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Waa kan guddoomiye Xaaji Cismaan Dhagaxow oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hilikelyaan weli joognaa. Hilikeliyo waad og tihiin, magaalada Beledweyne culayska ugu weyn oo fatahaadda biyaha waxay ahayd Hilikeliyo. Hilikeliyo waxaa shaqadeeda la bilaabay 30-kii bishii hore ee naga tagtay ilaa bishaanoo maantay 6 ah. Waxaad mooddaa ilaa hal usbuuca lala xarbinayay biyahan, magaaladuna way deggan tahay, alxamdulilah. Mahadda Ilaahi subxana wa tacaala ayaa iska leh. Waad arkaysaan, halkaani waa keli aan hadda bixinnay oo biyaha lagu celinaya ad arkaysaan, laakiin waxaa ka horreeya magaalada meeshii biyuhu ka soo bixi jireenoo ilaa saddex irdooda waa xidhan tahay. Shalay keliya meelo yaryaroo biyuhu ka baxayeenoo isla xaafadan kelikeliyaha waxaa la dhigay dhowr kun oo jawaan, 3000 oo wax yar dhiman. Intaas ilaha yar yarkaa weeye. Ilaha waaweyn oo muhiimka waxaan doorannay inaan kanaalkan dhigno, kanaalkanoo baaxaddiisa hadda dherarkiisa aan ku qiyaasayno inuu ilaa 4 kilomitir meelahaas inuu yahay aan qiyaasayno, Allahu aclam, laakiin qiyaasteenna waa sidaas oo injineeraa nala jooga. Kanaalkaas markaa irdaha magaalada Hilakeliyo tuulada aan xirnay, keli ka sii shisheeyo Malaasle la yidhahdo ayaa biyaha soo qaaday, korow ku keenay biyihii. Marka jiiftada estahood arkaysaan oo idiin muuqata waxaa lagu dhigay biyahaasaa jiifta ahaan loogu dhigay.
Aadan Maxamed Wehliye, agaasimaha waaxda biyaha Hirshabeelle ee wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo ka hadlaya afka wasaaradda, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo si wada jira uga hadlay howlaha socda ayaa u mahad celiyey guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne.
Deegaanka Helikeliya oo howl ay ka socoto, howshaasi ay wadaan ganacsatada reer Beledweyne, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta federaalka, wasaaradda biyaha iyo tamarta Hirshabeelle, dad badan oo aqoon-yahanna iyo waxgarada. Waxaa runtii aa ujeedaan maanta buurkan laga sameeyey Helikeliya oo runtii aanan weli laga samaynin 30-ka sano ay dowladda ay maqan tahay. Waxaan halkan dadka ugu sheegaynaa in biyihii sidaa loo celiyey, aysan dadka qaxin, carruurtii waxa aanan la qaxinin. Haddii ay biyaha soo baxsadaan, annaga ayaa waxaan samayn doonno inaan dadka ogeysiino.
Shaqadii waa ujeedaa, si wanaagsan ay u socotaa. Shaqadan hadda yaa hogaaminaya, yaa wado, yaa hawshaas hadda aa mas-uulka ah? Ganacsatada hawshaas wado. Hawshaan hadda waxa wado oo inta hawsha ka socoto Kelikeliyo iyo Qooqan oo hadda aan u socono iyo Gambarlaabe hawsha ka socoto iyo Kiliga Waraabaale hawsha ka socoto iyo Buundo Kowaad iyo Buundo Labaad Dhagaxjuur meesha ka socoto, ganacsatada hurmuudka ah.
Waxaan arrintaas u cilaaminayna waxa waaye, dad badanaa waxay leeyihiin shaqaan wadnaa, dad badanaa waxay leeyihiin hoolaan wadnaa, hay-adihii qaarkoodaa waxay leeyihiin annagaa hawsha wadno, qolooyin kale waxay leeyihin hawsha annagaa wadno. Hawshaan waxaa hadda wado oo meesha aan joogno iyo baldoosidan iyo shaqada socotaa ujeedin iyo meelaha aan tagi doonnaba, ganacsatadaa hawshaas wado. Waa kaga mahad celinaynaa runtii dadaalka ay sameeyeen maanta, waa kaga mahad celinaynaa. Nuqdada kale ku daraya waxay tahay, dad baa hadda raba dadkii inay kiciyaan, waa la barakacay, fatahaadaa jirto saas. War fatahaadda annagaa ku shaqa leh. Haddii hawsha socoto, Ilaahay ma qadari, hadday naga tan badato oo culays yimaado, annagaa sheegayno, dhehayno waa bilaabatay hadda.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, magaalada Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.